Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska looga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan dilana kula murwaaqeed kula soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu kule magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo maanta shaacisay xilliga la bilaabi doona salaad roobdoona oo guud ahaanba deegaanada Somaliland laga tukan doono. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo ka qaybgalay sanad guurada kasoo wareegtay markii dib u habeyn lagu sameeyey dugsigii 15-ka Mey ee degmada Warka Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda shirkadda Quality Education and Trading Consultants oo gudaha Hargeysa ka bilaabay diiwaangelinta ardayda danayn inay ka qayb galaan deeqaha waxbarasho ee bixinayeen jaamacado ku yaala wadanka Maleesiya. Iyo sidoo kale warbixintii wararka Britain iyo caalamka kale oo isla wararkaygaan idinku soo gudi doono. Inta ka horeysa kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.